Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay inuusan loodin karin maamulka Jubbaland, uu ku qasbanaaday in Jubbaland uu la heshiiyo, heshiiskaasna ciyaar ciyaar uusan ku imaan.
Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweyne qaatana waa soo dhaweynaynaa. Waad ogtihiin wax badan baa lasla soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay. Soomaalidu mahmaha waxaa tidhaahdaa xalay dhalay, wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya dadka nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa wadahadallada iyo jawiga ay ku bilowdeen, halkee ayay isla marayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waan dul istaagaynaa. Falcelino kala duwan ayaa ka dhalanaya booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo. Saciid Deni oo sidoo kale madaxweynuhu qorsheynaya inuu la hadlo. Tani ma ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan uu kaga imaanayay dhinaca maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland uu meesha ka saari doono? Iyaduna hadalhayn la xiriirta way taagan tahay. Qodobada ka soo baxa heshiiska Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay waxay ku gowracnaan doonaan siyaasadda Axmed Madoobe uu kusii maamuli karo Jubbaland iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka uu doorasho ku diyaarin karo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa falanqeyn arrimahaasi la xiriira. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 5-ta Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinaysa, please soo doono.
Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in wadahadallo ay ka bilowdeen magaalada Kismaayo oo gelinkii hore ee maanta uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareetyo lagu kalsoon yahay, wadahadalka waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socda Kenya, kuwa ka socda Etoobiya iyo kuwa ka socda Imaaraadka Carabta oo iyagu dhexdhexaadin ka dhex wada dhinacyadan si ay u xaqiijiyaan in wadahadalladan ay noqdaan kuwa guulaysta, dhinacyaduna marka ay kala fogaadaan isku dayaya in ay soo dhoweeyaan. Wadahadalkan waxa uu eg yahay wadahadal Addis Ababa ka dhacay 2013-kii oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee dhex maray, laakiin markii dambe burburay, iyadoona hadda dowladahan ay culays ka saarayaan in lagu guulaysto qorshaha ku saabsan in gebi ahaanba wadahadalladan ay guulaystaan. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laysku soo jiidayo ayaa muuqata oo iyagu rabitaankooda aysan ku kulmin, laakiin Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in uu aragti ahaan isagu soo bandhigo waxa isagu uu aaminsan yahay iyo dagaalka lala galay Jubbaland iyo khasaaraha Jubbaland soo gaaray, lacagaha Jubbaland ka xayiran, arrinta gobolka Gedo, dagaalkii Raaskambooni iyo arrimo kale oo mucaaradka iyo Puntlandba quseeya inuu hor dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrintaasi oo iyaduna muujinaysa in culaysyo badan uu kala kulmi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Horey magaalada Kismaayo waxaa u joogay xildhibaano mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo Jubbaland iyaguna ka soo jeeda, saraakiil ciidana horey u joogay. Waxaana hadlaya mas-uuliyiin kala duwan oo reer Jubbaland ah oo sheegaya in Jubbaland iyo dadkeeda midnimada ay muujiyeen ay Axmed Madoobe ku difaaceen markii uu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Jubbaland loodin karin siday hadalka u dhigayaanna uu ku qasbanaaday inuu la heshiiyo maamulka Jubbaland. Marka daawadayaal, waxaa hadlay Cumar Faraweyne oo ah guddoomiyaha magaalada Kismaayo, kaasi oo waraysi uu bixiyey kaga hadlay in markii Jubbaland la loodin waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday in uu wada shaqayn toosa la yeesho maamulka Jubbaland, islamarkaana heshiiskaasi hadda wixii ka dambeeya uu noqon doono mid abuuri doona jawi cusub iyo in dhacdooyinkii dhacay xalay dhalay.
Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweyne qaatana waa soo dhaweynaynaa. Waad ogtihiin wax badan baa lasa soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay. Soomaalidu mahmaha waxaa tidhaahdaa xalay dhalay, wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya dadka nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin. Waxaanan raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo soconaya.
Waayahay, waad maqlaysaan guddoomiyaha magaalada Kismaayo iyo sida uu dhacdadan uga hadlay. Laakiin daawadayaal, dad badan oo reer Jubbaland ah oo in madaxweynuhu uu yimaado Kismaayo diidanaba jira oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland dhibaato u geystay, dhibaatadii oo uusan ka garaabin oo si cad uusan ummadda ugu sheegin inuu ka dego Kismaayo ayaaba qalad ah la leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa sharcigii dalka u yaalay inuu ku tuntay, sababtoo ah maxkamadda gobolka Banaadir waarankii soo qabashada ah ee ay soo saartay lagama laaban, meel looga laabtay ma jirto. Iyaduna waa arrin kale oo muujinaysa ayaa la leeyahay in madaxweynaha uu ku tuntay nuqul ka mida dastuurka federaalka Soomaaliya, sababtoo ah warqadii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay muujinaysay in dalka sharci uu ka jiro, ayna awood u leedahay dowladda inay soo qabato cidda ay doonto, ay sii dayso cidda ay doonto. Marka amarka maxkamadda ma si hoosa loo burburiyey iyadoo shacabka laga qarinayo, mise waaba laga maarmay oo madaxweynihii ayaa ka sareeya sharciga, lama yaqaano. Arrintaasna dad badan oo ku doodaya ayaa iyaguna idaacadaha ka hadlaya, baraha bulshadana fikradahooda kusoo bandhigaya. Sidoo kale maxkamadda Kismaayo iyaduna waxay soo saartay amar soo qabasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe meel uu kusoo saaray warqad uu ku leeyahay maxkamadii Kismaayo way ka laabatay, ama maxkamadda Kismaayo meel ay warbixin kusoo saartay iyaduna ma jirto. Ma si hoose arrintan loo xaliyey mise si kale lama yaqaano iyaduna. Laakiin labada warqadood ee maxkamadahan ay soo saareenba waa laba warqadood oo sharci ah la leeyahay oo dastuurka federaalka Soomaaliya raacsan, tixraac leh, sumad leh, islamarkaana in laga gudbay ayaa muuqanaysa arrintaasi oo dadka qaar ay isweydiinayaan. Heshiiska Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilalka ku weyn doona mas-uuliyiin Jubbaland ka soo jeeda oo dagaalkii looga soo horjeeday Axmed Madoobe kaalin weyn ka qaatay sida muuqanaysa. Waxaana sidoo kale aad loo saadaalinayaa in dagaalkaasi dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey ee qaar joogaan gobolka Gedo, qaarna ay joogaan magaalada Muqdisho, in iyaguna ay qaar ku qasbanaan doonaan in Axmed Madoobe la hoosgeeyo oo ay la shaqeeyaan Axmed Madoobihii shalay ay eedeysana ku tilmaamayeen oo ay ku tilmaamayeen kaligii talis, in ay dhihi doonaan madaxweyne naga raali noqo. Cabdirashiid Janana ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Shimbir ayaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Gedo, waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxaa ka haray mas-uuliyiin badan oo dowladda Jubbaland aad ula dagaalay oo dalbaday in lagu daro liiska dadka u raacaya madaxweynaha magaalada Kismaayo, laakiin diyaaradda inaysan qaadi karin qaarkood loo sheegay, qaarna villada waa ay ka gaabsatay. Safarka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo waxa uu kusoo beegmay xilli xalay inta badan saacadihii ilaa iyo saqda dhexe magaalada Muqdisho, gaar ahaan godka Jilicow, ay ciidamada qaranka Soomaaliya kula dagaalamayeen Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo shalay weerar qarax ku bilowday ku galay godka Jilcow. Madaxweynaha Soomaaliya hoyga uu degnaa iyo godka Jilcow waxay isku jiraan in yar oo marka loo fiiriyo masaafada. Madaxweynihii oo xalay dabcan dhacdadaas isaguna ku mashquulsanaa ayaa maanta haddana ka degay magaalada Kismaayo oo laga dareemi karay in dhafar uu ka muuqdo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Kismaayo maanta heestii birmaday u qaadeen. Birmadla Xasan Sheekh Maxamuudow soo dhowow ayay lahaayeen. Birmadla Xasan Sheekh Maxamuudow dalkan adoo kuu baahan yahay lahaayeen. Inkastoo isla dadkii meesha joogay ay lahaayeen caadi iska dhiga oo ka falcelinayay inaysan qosleen oo aysan faraxsaneen mararka qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, siyaasaddu halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax masaajidada layska soo dhaliilo, wax idaacadaha layska dhaliilo, wax fagaarayaasha layska dhaliilaba, maanta way isku qasbanaadeen. Iyaguna ma dooran kulankan ee Imaaraad iyo Kenya iyo Etoobiya dooray inay heshiiyaan oo ay isku yimaadaan oo ay horay u socdaan oo aan laga akhrisan in ay bannaanka sii kala taagnaadaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, xildhibaanada muxaafidka ah ee dowladda Soomaaliya taageersan ee qaar Jubbaland iyo Puntland ay kasoo jeedaan, maanta gurigii Xasanow Malaay ayaa ku dumay. Axmed Madoobe dagaal way la galeen, laakiin maanta Axmed Madoobe iyo dowladdii ayaa heshiiyey, iyaguna war ayaa ka tegey. Waxay Axmed Madoobe dhaleeceeyaan, Al-Shabaab ay ku tilmaamaan, ciidankii qaranka inuu laayay ay sheegaan, Axmed Madoobe ay keligitalis ku tilmaamaan, Kismaayo inuusan meel u dhaafin ay ku tilmaamaan, inuu yahay nin diiday in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo uu diidan yahay ay tilmaamaan. Maanta madaxweynihii qaranka iyo waxaa is ag fadhiya Axmed Madoobe oo isku qoslaya, shaahana wada cabaya. Marka taas iyaduna waxay muujinaysaa, daawadayaal, in siyaasaddu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo ay ka duwan tahay siyaasaddii isla shalay uu dowladdiisa u adeegsanayay xubnaha ku jira arrinta Jubbaland. Saraakiil ciidanaa jira oo Jubbaland ka soo jeeda oo Axmed Madoobe dagaal xooggan la galay, iyaguna in xilalka ay weyn karaan waa macquul, in loo sii daayana waa macquul. Laakiin Axmed Madoobe waxa ugu daran waxay tahay in doorashadii isaga uu ku soo baxay ay dowladda si rasmi u aqoonsato, xitaa haddii aan la shaacin xubnaha dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meesha la wada fadhiyo lagu sheego in Axmed Madoobe ay dowladda aqoonsan tahay. Marka wax yar maaha dadka daciiftinimada ka dhigaya marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daciif yahay oo uu Kismaayo u tegey. Waxaa loo diray dhowr fariimood oo siyaasiyiintu ay u direen. Waxay yidhaahdeen dadka qaar, waxaa habboon inaad ka fakartaan shakhsiga tegey Kismaayo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Kismaayo waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, qofka loo tegayna waa Axmed Madoobe oo Soomaaliya. Inkastoo dalal ajnabi ah ay kala dhexdhexaadinayaan, haddana waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadan ku saxan yahay, waddo saxanna ay tahay haddiiba islaax uu ka shaqaynayo. Inkastoo mar kasta ay xaaladda isbedeli karto, hogaanka Soomaalidana looga bartay marka sidaan la isugu yimaado in laysku qoslo, xabadka la isgeliyo, laakiin marka lasoo kala dhaqaaqo qof kastaahi howshiisii uu dhinac kasii bilowdo. Marka arrintaasna waxay muujinaysaa mid kaloo walaac leh, laakiin jawiga wadahadallada oo hadda bilowday ayaa ah kuwa si degan ku bilowday, in tabashooyinka miiska la wada keeno, in la isqanciyo, in laga gudbo xaaladihii adkaa ee lasoo maray, in dhacdooyinkii dhacay ee raadka xun reebay ee tabashooyinkooda miiska marka lasoo saaro raaligelin laga bixiyo oo la kala garnaqsado ayay ka shaqaynayaan xubnahan caalamka ka socda ee Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Marka gartama waxay raaci doontaa Madaxweyne Axmed Madoobe, gartama waxay raaci doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anagu ma naqaano, laakiin guriga Axmed Madoobe la joogaa in garta isaga ay u badan tahay oo madaxweynihiiba sababta uu u yimid in Axmed Madoobe laga qaldan yahay sawir ah ayaa meeshan dabcan ku jira. Iyaduna waa arrin kale oo isweydiin mudan, garta iyo in xagga madaxweynaha aysan u badan doonin. Heshiisyaa la kala saxiixan doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa halkaas jooga, waxaana la filayaa in heshiisyadaas ay noqdaan kuwo si dhab ah loo galo oo horey looga sii socdo. Madaxweynuhu Wuxuu sidoo kale rabaa inuu wadahadal la furo maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni isagu way ka duwan yihiin shuruudihiisa shuruudaha uu wato Axmed Madoobe. Saciid Deni wuxuu rabaa in afarta cutub ee baarlamaanka la horgeeyey ee la meelmariyey in dib looga soo laabto, oo dastuurka haddii wax laga bedelayo Soomaali oo dhan ay wax ka bedelaan, laakiin Garoowe 1 iyo Garoowe 2 in la farageliyo uu isagu diidan yahay, waxba kama jiraanna uu ku tilmaamayo. Marka xaaladda magaalada Kismaayo halkaas ayay maraysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad naga daawanayso, kusoo biir si aad ula socoto xaaladda Kismaayo iyo guud ahaanba xaaladaha dalka iyo dibaddaba ee Soomaalida quseeya. Wixii akhbaaraad ah ee kasoo kordha magaalada Kismaayona barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, fadlan ka mid noqo saaxiibada kumanaanka kun ah ee halkan aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-kaba aan ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.